Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si kulul u cambaareeyeen oo ay si kulul uga soo horjeesteen maamul la sheegay in looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka, kaasoo dhowaan shirkiisa kusoo gabagaboobay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Odayaashii waxgaradka ayaa sidoo kale intuu socday kulankooda waxay si kulul u dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inaanay dhexdhexaad ka ahayn arrimaha dalka Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena magaaladaasi inooga soo warama, Cabdulqaadir Joker.
Shirkan jaraa'id oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Shirkaasi ayaa baaq loogu dirayey dowladda federaalka oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna baaqaasi ay kaga hadlayeen Shabeellada Hoose in qalalaasaha ka jiro oo horkicin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goobtaasi ayaa ka hadlay odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haweenkii kasoo qaybgalay.
Wax adhaceynan, wax adhaca jirin, adhac koran waaye. Taas horta ogaada. Maamulkan ajid waxaan kale beenta eh dhoodhoob eh shaksiyaad ay wadaan, tuug ay wadaan, in wadanka ay haastaan ay rabaan, ma aqbaleyni lix goor anahay. Dadka waxaa ku tilmaami dad la taaw karo hoosta joogo, wasiir ha ku tilmaami su'aal kuwaas waxay ay yihiin. Waxaa kalaa kuu sheega wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha hasuuqa oo gobolka Shabeelsaa ku socdo inankaa ka mas-uule. Hubka aad dhiibteen oo caalamka ad sheegi waa kaan unol hasuuqooy, hubkii caalamka askeeni waa dadka wax walaalantaada u dhiibtay, walaalantiina u dhiibtay. Ananka beerahayn iyoon tahay, masiirkaan iyoon tahay, dalkaynu baabi'oyaa. Haddii saas madaxweyne ku naqiisid, Ilaahay waa ku arkooya, caalamkuna ku arkooya, inankuna waa ku arkooya, ma naqiisid. Waxaa ku leeyahay isdaw qabo, isdaw qabo, isdaw qabta. Khawiilka korkiina khawiil qaran ma dhisaayo. Haddii khawiil korkiina isku jiro iscajirniyaw, haddii korkaada isku jiro khawiil.
Waxaan ahay ninka soo jeeda deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose. Dadweynaha degan ama shacabka degan Shabeellaha Hoose waxaan ugu baaqaynaa in ay u dagaalamaan, naftoodana ay u huraan wixii wax u dhimaaya Koonfur Galbeed, iyagoo u kaashanaya dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda, guddoomiyaheeda guurtada iyo guurtadaba.
Gobolka Shabeellada Hoose lixda gobolaa ka tirsanta. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa in sheegay warka hadhugusudoy maay ka mid eh. Hadda ka hor gobolka Shabeellada Hoose maalintii mas-uul aad lakoo dhikay dagaalkii aad ka bilaabtay ilaa la'aankan dagaalkii noo dareer, laakiin maa Ilaahay mahadiis ee gardarada adanoo haysato ogsognaa wal adanoo qaadaa sabab aan lahayna gobolka Shabeelladaas Ilaahay kasoka ad walman baabi'i korta adiga wasiirka arrimaha gudaha. Tan kale ma in sheegee dadkan oo lixda gobol ka soo horjeeday beenta iyo abaabul xumada oo ciddii oo la sheekeeyaaw wana ka dagaal galaayan, ana may indhehee cawaaqib xumo iyaa ka qaadaasan. Hadayday haddii un aamusnayna nabirkaan deegaankayna lixda gobol in nin bini aadin in soo galayna ayaa ballan Ilaahay taas ballan un qaadnaya. Madaxweynaha federaalka ma in sheegaane haddii mustaqbalka adalkoo dooraday Soomaaliya dhanaa ka dooratay gobolaysana jira ummad badan oo hortayna gobolay gobol samaysatiyaa jira. Nin hal degma hal tuulo le qabayaa gobolnimo ma ogolaatay, unoo lix gobol ah ayaa na diidintay. Kaasna may kasoo horjeedne intuuna adkiila dagaalano ballan Ilaahayno eh.
Waxaan dhihi lahay, waxaa yidhi walaalkay, waxaan ku daraa Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi. Waxaad ii ahayd macallin warshada sigaarka, adaa i tababaray. Waan ku ogahay nin aqoon leh oo talent leh oo waxtar lahaa tahay. Faayo waay qof kula hadlaayo. Adaa wax i baray, shaqo adaa i baray. Maantana waxaan u taaganahay inaan waxaan dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad ka dhalatay. Waxaan maanta aad oga xumahay inaad intaad soo istaagtay ayadoo maamul goboleedkii dhisan yahay ee guurtadii joogto oo madaxweyne la dhisay inaad maanta Shabeellaha Hoose aad tidhahay Shabeellaha Dhaxan ku dar. Waa ku qaldan tahay Abuukar, dadkaaga soo raac, waa kuu baahannahay.
Shirkan jaraa'id oo maanta ay qabteen odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nunow inuu u aado safar waddanka Itoobiya. Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.